Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aada idin salaamaa, soo dhawaada insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa fiicantihiin. Waa sheekooyinkii goosgooska ahaa ee Macalin Fartuun. Baryahan Macalin Fartuun sheekooyin goosgoos asxaabta lama wadaagin. Haye, maxaa noo heesaa?
Qisada koowaad wiil fuundi ah, najaar ah, ay ku saabsantahay boqor, si adduunya aakhira isugu dhow yihiin iyo dulmiga in laga fogaado. Boqoraa wuxuu ku yiri boqoradii hore kamid ah, "Ii samee kursi boqoreed, kursiga boqorada ay ku fadhiistaan ii sameeyo," dhahay, oo fiican oo kala xiran. Wiilkii marka wuxuu sameeyey fuundiga ahaa kursi aada u qurux badan, balse boqorkii waa saluugay. Kursigii marka wuxuu yiri wuu saluugay, wuu kursi qurux badan asi, laakiin juhdigiisa intuu gelin karo Waa uu geliyey.
waa uu geliyey.
Kursi qurux badan oo qof madax uu ku fadhiisan karo Uu sameeyey ninkii fuundiga ahaa.
ayuu sameeyey.
Markuu kursiga u keenay, galabtii u keenay, kursigu soo hordhigay boqorkii. Boqorkii kursigii waa cajabin weyse. Iska baxaa la yiri, anaa kusoo maxay heto
Waa kusoo raadin doonaa.
Haa, marka boqorka boqor dadka dulmiyuu ahaa. Marka wiilkii, marka ninkii talaa ku caddaatay. Naxdin, ma lagu dili doonaa, maxaa lagu sameyn doonaa? Lacagna lama siinin. Qarashkii iyo xooggiisii iyo wixii khidmadiisii lama siinin. Kursigii marka wuu dhigay, habeenkii dhan wuu seexan waay marka.
Walwal.
Walwal. Maxay ahayto, maxaa sameyn doontaa, maxaa lagu sameyn doonaa, goormaa lagu yeeri doonaa, ma tiirkaa lagu saari doonaa, lagu dili doonaa, walwal. Xaaskiisii marka hadal ku qancisaa tiri, "War isdejiyo, maxay ahayd, inay wax isbedelaan baa laga yaabaa," ay tiri. Wax kastaa iska dhici kare, inuu boqorka hadhow kursiga ku qancaa dhici karto, inuu iska cafiyaa dhici kartee, waxba ha walwalin dhah. Sidaas marka habeenkii dhan ma seexan. Marka ninkii guriga dhexdiisa yuu ku meereysanaya.
Maxaa soo yeeri doona?
Maxaa soo yeeri doona iyo ma askaraa lagu soo diri doonaa, maxay ahayto, islaamka ka hor dulmigana uu iska jiray oo marka dadka madaxda shacabkooda way dulmin jireen. Markaasaa subax waan ku bariyay, albaabka lasoo garaacay askar. Askar baa soo garaacay, bas waay, macsalaama. Xaaskii wuxuu yiri, bas waay, khalaas, askar hadee meesha waa la xira, waa la dilayaa dhah, maadaama kursiga boqorka u baana aan sameyn waaye.
Soo baxa la yiri.
Albaabkii laga soo furay, may soo baxna, waxaa la dhahay boqorkii xalay lagu soo bado, wuu dhintay, kaalay sanduuqii lagu duugulaa samee. Shalal muxuu maxaa galabtii muxuu u keenay kursigii, maxay ahayd, uu salugsanaa.
Ka waran.
Saakina askartii oo qasriga ilaalinaysa waxay dhaheen, kaalay, boqorkii waa xijaabtay.
Kaalay samee. Sanduuq lagu ridi lahaa.
Sanduuqii lagu duugi lahaa, dadka sanduuqyay ku ridaa hadda waa aragta, wadankan buu ka jirtaa. Gaalada marka la duugaa sanduuqa lagu hadaa, sanduuqii lagu duugi lahaa kaala soo biyaa la yiri.
Kaale samee.
Hadalka gabadhan muxuu dhahaa xaaska qaba, waxbaa isbedeli kara, waxbaa isbedeli kara, isdeji ay ku tiri.
Waxbaa isbedeli karo. Waa
Marka ninkii halkaasay kurbada uga fuqday. Waxaa adduun iyo aakhira meel isuma jiraan inaan la isdulmin, inaan la isdulminin oo qofka uu qofka kaleeto ku xadgudbin, xaqu naaska in la iska ilaaliyo.
Ilaahay qaatumo
Haddii inuu dhahaa ficneed lacagtaada qaado, laakiin kursiga ima cajibin, inuu iska dhaho oo wax uun uu ku qadariyo yaa wanaagsan.
Laakiin iyada laftirkeeda lama oga, soo maaha, wuxuu ku dhihi lahaa berito.
Ku saluug. Haa, ku dhihi lahaa.
Walwal waa isaga ka jiray, laakiin ma oga, soo maaha, wuxuu dhihi lahaa.
Laakiin qofka markuu nabiga alayhi salaatu wuxuu dhahay acdul ajiira qabla, qofka ajiirka kuu shaqeeya intuusan dhididkiisa qalalin wixiisa waa inaad siisaa.
Waa inaad siisaa xaqiisa.
Marka hadduu kursiga u keeno, hadduu xataa ama ha cajabiyo ama yuu cajabiyo, horta xaqiisa inuu siiye ahayd oo khidmadiisa inuu siiye ahayd, oo khidmadii wuxuu yiri iska baxuu dhahay. Go-aanna muusan siinin, go-aanka kii Ilaahay baa kasoo hormara. Marka kii Ilaahay baa kasoo hormaray. Marka taasna waxaa waaye qofka wax kuu qabto ama wax kuu hagaajiyo, hadduu xaq kugu leeyahay, iska sii xaqiisa, iska sii xaqiisa, ha ku xadgudbin.
Ama taas waxaan sii raacinaa, Macalin Fartuune, dadka shaqaalaha.
dadka Qof hadduu kuu shaqeeyo, iskuulkaaga shaqeeyo, aad baa laysku dulmiyaa, mushaarka in lagu dhibo, in laga daahiyo, Gabdhaha guryaha ka shaqeeya, maxay hataa muslim ha ahaadaano ama xataa iskuula matalan adigaa leedahay, markas baa leedahay, madarasaa kuu furan, meel baa kuu furan, idaaradii kore gacantaada ku jirtaa, dhaqaalihii gacantaada, intii kuu shaqeynaysa marka inaad madaxa uga istaagto, mushaarka ku dhibto, qofka goor iska raaxsada bisha 10-ka 15-teeda mushaarka loo soo tuuro.
Islaamaha guryaha ka shaqeeya. Soo tuuro, ha.
Waalidiintana lacag dhaba taana waxaa waaye idan in la iska ilaaliyo oo ogaataan qofka adduun iyo aakhare inay meel isu jirin, oodan xaqa dadka la iska ilaaliyo. Xaqa sheekadaas wataa. Sheekada labaad waxay ku saabsan tahay Amiin iyo Ma'muun, laba wiil oo walaala. Haaruun Rashiid aa dhalay, khaliifkii muslimiinta ee dowla Cuthmaan ee Cabaasiya. Marka Haaruun hooyooyin kala duwan ilmo ka dhalay. Hooyo carabiyada waxay u dhashay nin la yirahdo Amiin ay u dhashay. Taana waxaa hooyooyin kale isla qabo inay darsi ka qaataan ilmaha kuwa waqtiga la geliyay, kuwa waqtiga la gelin, siday kala noqdaan. Ilmaha markii la mayaciyo siday natiijadooda noqoto. Amiin hooyadiis carabiyada ahayd, reer Bani Haashim ahayd, Haaruun ba ilmaadeer la ahayd.
Ma'muunna hooyis Persian ahayd, Iiraaniyada ahayd, addoonna way ahayd, wayna dhimatay. Hal macalina loo wada dhiibay. Macalinka loo dhiibay waa nin sheekha culimmada weyna quraacda ku jira, Kisaa-i la yiraahdo. Iyo u yeeray madaxda ilmahooda guryaha wax lagu bari jiray, iskuullada lama gelin, gurigaa macalin lagu qaban jiray, gurigaa lagu diyaarin jiray dowladnimada iyo diintii wax walbo, militariga qasriga lagu dhex bari jiray. Marka ilmahan hal sheeqaa loo dhiibay labadan wiil, laakiin waa kala hooyo. Midna hooyis waa Carab, khaliifka, midna hooyis waa cajamiyad, waa Iiraaniyad, wayna sii dhimatay, addoonay ahayd.
Midna hooyis waa
Marka labadoodii isku siyaa loo tarbiyeeyey, laakiin ninkan hooyis way mayacisay, way kolkoolisay, tarbiyadiisana waqti badan maxay ahayd maysan gelinin. Marka xoogaa way ka rees karaysay iyadoo isku haleynaysa ninka qabo inuu ilmo adeerkeed yahay. Laakiin ninka hooyis waa dhimatay, khaliifkana gacantuu ku hay maadaama rajay uu ahaa, maxay ahayd, siba u dhaqaaleyna, wuu ilaalinaya. Labadoodana isku si maxay ahayd, hal sheekha loo wada dhiibay.
Ha, isku si unbaa wax loo barayay.
Isku si baa wax loo baraya, laakiin kan rajayna waa u dheerahay. Marka kan marka maktabaduu galaayay, maktabadu marka Daarul Xikma la dhahayo oo Cabaasiyiinta ay sameeyeen, oo maktabadii u horreysay muslimiinta oo cilmiga lagu aruurin jiray waqtigaas, yuu geli jiray, wax ka akhrisan jiray kutubtii hore, dowladihii hore, boqortooyinka adduunka soo maray, dowladnimadii aabihiis u dhaqmayana maxay ahayd, wuu daraaseynaya, wuu fiiriyay. Labadoodii laba gobolaa loo kala dhiibay intuu aabaha noolaa. Markay qaangaareen marka ay akhriyeyseen, marka Ma'muun aad buu wax u akhriyey, aad wax u akhriyey. Waa ninkii hooyadii dhimatay. Kana nin ciyaar badan uu noqday, nin ciyaar badan uu noqday. Wax akhriskiisana khibradii aabihiisna kama faa'iideysanin, waxbarashadiina ma waqti ma gelinin. Marka khulafada marka dhaqankii ilaa waqtigii dambe oo dhan oo marka afarta khulafaa laga saaro, khaliif walba kursiga ilmihiisa u diyaarin jiray, midka cunuga ugu roonaa loo dhiibi jiray kan. Marka Haaruun wuu arkay in Ma'muun uu xagga ka fiican yahay, xagga kartida iyo dadnimada iyo garaadka iyo caqliga, inuu Amiin ka fiican yahay, kursigan uu ku habboon yahay in loo dhiibo Ma'muun. Laakiin hadduu Ma'muun u dhiibo, reer Bani Haashimkii, qoyskii asaga ka dhashay, aalubeytka ahaa, inay Ma'muun hadhow inay dilaana macquula. Ilaa asaga ka maxay ahayd hooy ahaan.
Hooy ahaan ayaga si kan kale uga dhow.
Kana uga dhow. Marka hadduu Haaruun u dhiiban, wuxuu ka cabsaday familkii reer Bani Haashim inay dulmiyaan oy dilaan. Hadduu Amiin u dhiibana, dowladnimada inay dayacanto, dadkii mucaaradka ahaa iyo jaanisgaadka ahaa hadhow inay dowladda ridaan, labadaba way imaan kartaa. Si uu yeelo garan waayo. Marka si uu yeelo Uu garan waayo.
Uu garan waayo.
Cabaar muddo markuu fakarayay iyo markii dambe isagoo ka xun iyo Amiin ku qoray weliyul cahdiga, dhaxal sugaha Amiin waayo, isagoo ka baqanaya familka reer Bani Haashim qasriga degan inay wiilkan hadhow ka dilaan. Marka Haaruun wuxuu kursi dowladdii weyneed oo ballaarneed, waana dowladda waqtigaas waa waqtiga ugu ballaarneed ahayd, oo maxay dhul weyn bay Cabaasiyiintu la wareegeen, Umawiyiinta meesha ka saareen, ummadihii kaleeta dhan maxay ahayd ay iyaga u talinayeen, cilmiga la qoraya, casri dahabi, waqtigii ugu qurux badneed ay ahayd ayaa la joogaa. Marka Amiin uu kursiga u dhiibay. Amiin markuu dhiibay khaliifkii, marka asagoo waqtiyi jihaad aad meel dhexu ku dhintay, Baqdaad korkeeda ku dhintay.
Odaygii.
Odaygii Haaruun ahaa. Marka Amiin, marka Ma'muun waa aqbalay, uu iska aamusay. Wuxuu yidhi Amiin baa kursiga iska leh, kadibna Ma'muun baa leh uu yidhi. Ma'muun baa dhaxal sugaha labaad ah, dhaxal sugaha koowaadna waa Amiin. Intaasoo qoray, wuuna dhintay. Bas Amiin markuu saas uu maxay ahayd kursiga ula wareegaa la yidhi, iyo wuxuu ka furay meesha qasriga agteeda meel garoon weyn oo lagu ciyaaro, ciyaalka isla ciyaari jireen oo meesha kusoo aruuriyay. Ma dowladda ciyaar u baahan? Dowlad ciidan iyo maamul ay rabtaa. Bas intaa kuma ekaanine, dhaxal sugihii warqadii aabihiis wuu tiray, Ma'muunu ka tiray, cunugeyga dhaxalka iska lagu yiri yuu ku qoray. Marka laba qalad isku isagoo nin aan dowladda ku habbooneyn ah.
Haddana isagiyo dee hami kale
isagii haddana hami kale sii galay oo dhaxal sugihii wiilkiis ka dhigay, hadalkii aabihiisna uu khilaafay. Ma'muun kacdoona meesha marka ka sameeyey. Wuxuu yiri malahan, uu yiri ma soconayso dhah. Ciidankii marka kala bar Ma'muun bay raaceen.
Kanay raaceen.
Waxaa la dhahay 160,000 oo ciidan oo Cabaasiyiinta ay lahaayeen yaa Ma'muun raacay. Ballanqaadidu ninkaa munaasabka ma ah kursiga.
Hadda waana loo jeedaa.
Waana loo jeedaa. Midda kalena khaladkaasuu galay. Dadkii dhan waxgaradka ahaa ee markaa dowladda ku jiray, maxay kuraastii sare ku jiray oo jeeshka ku jiray, kulli Ma'muunay raaceen. Bas marka kacdoonku ku sameeyey iyo marka markuu qasriga usoo dhow yahay, wuxuu yiri qabta tartiib, iisoo gacangeliya, khilaafada laga turo, walaalka yaan la dilin. Nin ciidankii Ma'muun kamid ah marka orday, marka qasriga ugu galay.
Markuu gufka marka waxaa la bakeeris asaas inta usoo waxa u qabtaa bakeeri dhul ku dhacay. Markaasuu bakeerigii marka uu sharaystay wuxuu yiri, dowladnimadeeda waxay ii cadaynaysa inaysan meel gaaraynin, dhahay.
Bakeerigan
Bakeerigan gacanteeda ka dhacay, dhahay. Bakeerigan gacanteeda ka dhacay oo ah yaa ii cadaynayso inaan qasrigan maxay ahayto aan kusii jiri doonin, Ma'muun iga adkaan doono.
Baaba.
Marka madaxdii marka oo dadkii u diray oo marka Ma'muun wuxuu yaqiinsaday inuu guuleysanayo. Magaalada dhan isagaa laga taageeray, Baqdaad oo dhan, caasimadii, ciidankii, dadkii, culumadii, waxgaradkii, kulli kuraasi wixii dhan, Ma'muun inuu kursiga munaasab ku yahay. Bas marka hadilina iisoo gacan geliyu yiri, bas waa xir inuu xiro rabay. Ninaa marka qasriga ku hormaray, marka Ma'muun amiinka meesha lagu dhex dilay marka. Laakiin Ma'muun inuu dilo mau rabin, kursiga inuu ka qaato asaga ku fariisto rabay bas. Marka halkaas marka Maamiin meeshii waa laga saaray, waana la dilay. Laakiin si kama aa loo dilay oo meeshii dhexdeeda inta loogu galay. Halkaasuu Ma'muun marka kursiga si nabada ugu fariistay.
Fadhiistay.
Wax mucaarada iyo wax ka hor imaada haba yaraatee Doonaa cilmiga waa sii meeshii aabihiisu shaqada kasii wada meel kasii xagga oo dowladda gaarsiiyey.
Ma jiraan. Uu gaarsiiyey.
Inkastoo isna waqtiga dambe wax lagu dhaliilay oo mushkilada khalqul Qur'aan, Qur-aanka makhluuq waa gadaal nimankii Bershiyanka isagana ka adkaaday oo waqti dambe xoogaa oo xagga caqiidada iyo dowladda ka qarimatay, oo niman Bershiyan waxay kula tireen Qur-aanka makhluuq waay dheh. Markaasuu quraan markaa dad culmo badana markaa halkaas xabsi badan ku gasho, Axmed bin Xambal uu kamid yahay. Laakiin markii hore dowladda heer sare, meel sare wuxuu gaarsiiyey oo qurux badan uu gaarsiiyey, oo xaggii cilmigii, xaggii xadaaradii, xaggii meeshii aabihiis booskii kasii xagga maxay ahato. Taana waxaa laga faa'iidaysanaya marka hooyooyinka laisla qabo ama ilmaha haddaad adigu ku dadaali weyso ilmaha familada laisla qabo, hal aabbaa wada dhalay ilmaha, laakiin hooyooyinka kala duwan.
Waa sax.
Hooyooyinka kala duwan, caruurta marka tarbiyada kala saarayso, caruurta tarbiyada kala saarayso. Hooyada seexatana caruurteeda sidaas amiin oo kale noqonaysaa. Hooyada soo jeedana wiilkan amiin hooyo ma korinin, laakiin rajaynimadii macalinkiisii iyo aabihiisoo si gaar rajaynimada ilaalinaya oo korka kala socday, wixii la bara wuu ka faa'iidaystay, wixii la bara wuu ka faa'iidaystay. Inaad markaad ogaataan haddii hadhow ilmahaada laga sarmaro ama bahdan kale ka sarmarto, hadhow colaad waa imaan qasab. Laakiin inaad noqotaan hooyooyin inaad ilmahaada waqti geliso, ku dadaasho, ogaadaan hadhowna tarbiyada ilmaha waxaa kala saaro waa hooyooyinka. Mush aabuhu waa wada dhala kulligood.
Waa run.
Marka inaad taasna laga qato, inaad caruurtaada waqti la qaadato intay yaryar yihiin gacantaada ay ku jiraan. Qisada kale, Mucaawiye iyo Camar bin Caas.
Haye, Mucaawiye noo soo qaba.
Mucaawiye waxay ku waxaa waaye Mucaawiye markaan qof weyn noqday iyo Camar bin Caas mar walbana waa soo qaadanaa, laakiin kutubtay ka buuxaan. Markaan iyagoo kaftamaayo oo Camar wuu ka weynaa Mucaawiye, Camara weynaa, laakiin waa yeelaa la noqdo markaan. Dowladdii muddo badan maxay ahayto Ayaa lasoo hayay.
Yaa la soo hayay.
Mucaawiye 40 sano u talinaya, Camar bin Caas sidoo kale muddo badan oo Masar ka talinaya, gobortore u ahaa. Dowladda Mucaawiyana istaagtan Camar waa kaalin weyn ka ahaa. Marmaraa marka Shaam la isugu imaan jiro oo la sheekeysan jiro oo laisla qaxweyn jiray. Markaasaa waa la kafta, marka waxaa la yidhi, Mucaawiye, haye bal adduunyo bal ka warana la yidhi. Adi maanta maxaa Mucaawiye maxaa jeclaan lahayd? Saldana wax kuu dhimi ma jiraan, maxaa jeclaan lahayd? Markaas adna maxaa jeclaan lahayd aa la isweydiiyey. Markaas yiri, wallaahi wax walba alxamdulilah, nolol iyo adduunyo iyo wax walbaba maxay ahaato Wax noo dhiman iyo wax aan gaarin maxaa hadda maanta maadaama waayeel hore jawi degan iyo meel yaroo geeli iyo wixii saxari saxari meesha ka imaadeen, inaan jawi degan oo aan geeli iyo maxaa barxaddii maxay ahayd meelihii oo dhulkii Carabta ka wadaa, ma ogtahay, inaan ku qaato oo meel geeli maxay ahayd la lisaya caanihii iyo aan bas iska joogo, barxad meel banaan oo maxay ahayd inaan iskaga noolaado yaan jeclaan lahaa nolosha ku dhamaysto, dhahay.
Waa haystaa.
Qasrigii iyo dowladnimadii wixii dhan waxaan ka jeclaaday Meeshii banaanka ahayd.
Meeshaas banaanka.
Mucaawiyan wuxuu yidhi, ana sidoo kale meel il burqanayso, biyo kasoo baxayaan oo xooluhu ka cabayaan oo Dogdoog ahoo dhulka iska banaanayo saxaraha ka nimaadna camal.
Doog cagaaran.
Ana sidaasoo kale meeshaas kale iska jeclaan lahaa. Markaasaa maxay ahayd marka waxaa daamaysa macnaha waxa insaanka mar walbaba wuxuu ku laabanaa meeshii uu kasoo jeeday uu kasoo maxay ahayd noloshii dhan wax walba cagtiisa caadiga ka noqonaya markuu weynaado. Damicii faraha badnaa wuu yaraanaya, hanqaltaagii faraha badnaa, kursi jacaylkii, xukun raadiskii, waxaas oo dhan qofka tartiib tartiib uga dhamaanaya markuu above 60 markuu kor uga kaco. Yani maa yufakir ila almowt, Ilahay hor istaagiisii, qiyaamihii, qabrigii, Waxaas le laga fikiraya.
Laga fikiraya.
Hadduu qasri dhisay, hadduu gaari qaali ku socdo, hadduu dowlad dhisay, markuu sii dhimanayo maxay ahayto waxaas dhan way ka dhamaanaya, waxaas dhan ka dhamaanaya. Waxaa la sheegaa khaliif Cuthmaaniyiinta ahaa oo Suleymaan Alqanuuni, asagana dowladdiisa aada u balaaratay oo reer galbeedka aada uga baqi jiraan, xataa dowladdiisa 100 sano kabacdi laga baqi jiray.
Markuu sii dhinta xataa kabacdi Cuthmaaniyiinta laga cabsan jiray, markuu dhimanayo wuxuu dhahay culumo, wuxuu dhahay, wuxuu dalbaday sanduuq warqado ka buuxaan, sanduuqa halela duugu dhahay, gacanteedana banaanka loo soo bixiyo, gacanteedana karfanta markaa dhimanaya gacanteeda banaanka saas loogu soo bixiyo, dadka hala tuso. Markaas maxaa dhacay? Sanduuqa marka culummadii la joogtay la fatwoon jirtay, marka yani dowla Cuthmaaniya waxyaabaha daahiyey waxay kamid ahayd la yiri shuyuukhul baydaa. Waxay lahaan jireen hadda maarata aqalka cad waxaa la dhahaa Maraykanka, waa aragteen dhaqankaas waxay ka qaateen muslimiinta. Aqal Maraykanka waxaa fadhiya odayaal duduqoobay oo White House ka fadhiya, go-aanka dowladda nimankaasaa bixiyo. Obama iyo waxaa ka talina Bush iyo kulligood warqad lee loo dhiibaa.
Senatayaasha miyaa sheegaysaa?
Senataryaasha, haa. Marka waxaa la dhihi jiray asxaabu lixya albaydaa. Marka waxay lahaan jireen golo sadrul acdam la dhaho, golaha sare la dhaho. Sadrul acdamkaas marka waxaa ku jiro culumaa ku jirto, qof takhasuskiisa fiqi yahay, qof takhasuskiisa xadiis yahay, qof takhasuskiisa siire yahay, qof takhasuskiisa taariikh yahay, qof takhasuskiisa military yahay, qof takhasuskiisa caafimaad yahay. Dadkaasaa dowladda go-aanada ay ku dhaqmayso iyo fatwooyinka Go-aamina.
Go'aaminaya.
Hadday ciidan tahay, wixii ciidan qabay qofaa fadhiyo. Hadday caafimaad tahay, qofaa fadhiyo. Hadday fatwo tahay, qofaa fadhiyo. Hadday qaadi tahay, qofaa fadhiyo. Waxaa la dhihi jiray sadrul acdam, golaha sare. Waxaa kaloo dhihi shuyuukhu lixi, waa dad khibrad weyn nolosha ka haysto, wax uu ku takhasusayna maxay ahaato. Marka warqadihii ay qoreen uu dhaha warqadaha macnaa go-aan kasta oon aan dowladda ku maamulay dadkaasaa bixiyey. Haddii hadhow ummadda Nabi Maxamed inaan qar ka tuurin, wax walban aan si saxa ku maamulay, waxa aan ani aan sameeyeyna majlis golaha sare ee dowladda igula jira inay sameeyeen, amaama laahina ay xujo ii tahay. Warqadda sanduuqa layla aasudha intii marka warqadyo iyo dokumentiyaal wathaa'iqa la yira afka carabiga lagu dhaho oo dhan ee dadkaas aqoon-yahaniinta ee dowladda la hayay ee u qoran, wuxuu halayla duugo, gacanteedana banaanka loo soo bixiyo. Xataa alkhaliifa wax raacaya ma leh. Bani aadamka asoo la xambaarsan yahay imaada, asoo la xambaarsan yahayna adduunka uu ka tagaa. Marka macnaha inaan qofka uusan adduunyo israacsiinin oo maxay ahayd oo wixii Alla kugu qoray si tartiiba u helaysa, maal iyo mansabo, sadbursi inaadan sameynin, dulmi maaleed inaadan sameynin. Uu dhahay anoo gacan marin adduunka ka tegay, go-aanadii aan dowladda ku maamulayna warqadaheedina waa kuwaana amaama laahi ummadda Nabi Maxamed inaanan qarka tuurin oo waxaan ku maamulay wax dad waxgarada go-aanada i siiyeen in uu yahay inay maxay ahayd haleelo aasu dhah, sanduuqa haleelo aasu dhah. Taasna marka iyadana waxaa waaye xataa oo maxay ahayto madaxdii muslimiinta siday ahaan jireen, cadaaladda, wanaagga iyo sida ay dadka ku maamuli jireen iyo qaabkay maxay ahayd wax u kala shaandhayn jireen, inay tahay shay qaab qurux badan ay keentay in ay daahaan adduunkan ay markay manhajka isaga ay ka tageenna uu noqday ay noqday in laga adkaado, siyaasadoodina ay baaba'day, siyaasadoodina ay baaba'day. Qisada kale u dambaysa kusoo qatimayno waa qisada Soomaali dhexdeeda ka dhacday, qaab reer baadiye ah. Nin baa ilmo la-aan ku dhacday. Markii ilmo la-aan ku dhacday marka wuxuu yiri qaraabadii iyo tolkii wixii xoolo badanna wuu haystay, reer baadiyu ahaa. Markaasa qisaas aabbaa ila wareegay, qof waalid ah ila waraagay. Marka wuxuu dhahay ilmo la-aan haystay, xoolo fara badan uu haystay. Marka maxay ahayd wuxuu yiri: "Walaalayaal, lii duceeyay, ilmo la-aan haysta, xoolahan faraha badan Ilaah isiiya inuu dad Ilaah iigu daro." Bas marka wixii culumo iyo wixii waxgarad iyo waxbuu u yeeray, xooluu qalay, waxaa geel wuxuu qalay. Wuxuu yiri ducada hala isiiyo, lii duceey in hantidan dad Ilaah i siiyo. Marka qofka markuu ilmo la-aan yahay aad buu u gubanaya, maxay ahayd waxaa ku furan problem weyn oo qalbiga ku furan. Wuxuu tabcan hadhow walaalihiisa kala qaadanaya bidooni abaal la-aan. Marka hala ii duceeyo, wuxuu dhahay xoolaha la isiiyo in Ilaahay dad siiyo xoolahan. Waa loo duceeyey ninka, waa loo duceeyey, waa loo duceeyey, gabar baa u dhalatay. Haddana mar labaad qaraabada u yeeray, wuxuu yiri xoolaha maxay ahayd Ilaahay ducadii waa iga aqbalay. Mar kale ducaa idin kugu yeeray, neef geel haddana qalay. Sidii haddana duca labaad aan idinka rabaa in Ilaahay ilmaha ilmo kale igu sii daro. Mas markii ducadii gabadhii haddana wiil baa u dhashay. Hala dadkii way qaraabadii haddana wuxuu baray mogta in markii hore kow oo cunto siiyey, xoole u qalay, geel u qalay, mar labaad haddana geel kale u qalay, mar saddexaadka waxay isdhahay markaan laba neef geelana loo qali doona.
Ninkan waa reer baadiye.
Ninkan waa reer baadiye. Markaasuu wuxuu dhahay ari u qala marka wiil gabar haysta.
Geeli waa ka baqiilay.
Geeli waa ka baqiilay. Waxaa dhabar hebelo maxaa dhacay, maxaa markii tookadii rabtaa geel noo qasho, haddana gabadha markay ku dhalato geel kale noo qasho, maxaa hadda maxay ahayd aad ariga noogu qasho, maxaa laba geel baan filaynaa la yiri. Waryaada wuxuu yiri geela ninkii lahaa imaada kala dhaqaaqo yiri, geela ninkii lahaa waa imaadee.
Reer baadiye waa ka suura gashaa taas.
Reer baadiye. Marka waa badownimo. Marka gabdhahan in geel la siiyo, wiilashana geelka la siiyo. Markuu sii duqooba geel wiilashuu siiya, gabdhahana arigaa la siiya, marna waa la qadiyaaba. Marka waa badownimo shareecada khilaafsan Geel iyo xoolo wixii Alle ku siiyey, shareecada sida ugu qaybiso u kala qaybi.
Waa sax, waa sax. U kala qaybine.
Marka waa jaahilnimo miyigan aada u taalo, maba la siiyo gabdhaha, dhaxal lamaba siiyaba.
Maasha Allah.
Inta magaalada joogta baadiyaha ku babaarta, magaalada joogta reer baadiyinimada weli wadatana waa lamid. Marka cadaalada la rabaa in caruurta
Kuwa mataqaanaa magaalada joogo, tusaale ahaan miyiga reerkooda ay wax ku lahaayeen, siiba aabahood ama dhaxal oo kale xitaa, Kuwaas xitaa adeerada kale iyo adeerada kaleba iska sii qaata, ma ogta?
lama siiyo. Hadday gabdho kale yihiin ma ku jiraanba.
Ama wiilal xitaa waxaa reer magaala dadkaan noqdeen, reer baadiyana waa taqaanaa, waa lagugu cadaabaya waxaan aadan lahayn oo Badankooda.
Ma yaqaano. Qur-aankan wuxuu sheegay alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan. Badownimo hadday jirto, munaafiqnimo hadday jirto, dadka reer baadiyaha agtaala la dhahay. Ilaahay marka badownimada qur-aanka ma amaanin. Qofka inuu bado maxay ta kasoo guuro miyiga oo magaalo soo dego, reer magaalo noqdo, wax barto. Ambiyada kulligood magaalada laga soo saaray, hal nebi oo reer baadiye laga soo saaray ma jirto. Islaamkana markuu imaanaya nabiga caleyhi salaatu salaam, carabtu ay reer baadiye ahaayeen, dad madaniyiin uu ka dhigay. Reer baadiye lacaguu siin jiray markay u imaadaan ee baadiyaha ka imaadaan, yaa Maxamed iyagoo dhahay qaylinaya, uu dhaqaaluu siin jiray, cilmiguu bari jiray. Qofka ugu waxgaradsan wuxuu dhihi jiray salaad tuji ee isaga la joogo. Marka islaamka carabta waxay ilbuxu ka dhigay. Sida dad saxaro iska degan oo geel iska dhaqdo oo teendhada isaga nool iska hooseeyay ahaayeen. Inta dowladnimada dad yaray ahaayeen. Adduunka dhan igaa hogaamiyey. Marka islaamka xadaarad waay. Qofkuna inuu magaalo ku noolaada qurux tahay. Magaalada wanaaga yaalo, cilmiga yaalo, shaqadaa taalo, ganacsigaa yaalo. Baadiye maxaa yaalo? Xoolaa yaalo. Qofkuna reer baadiye markuu sii noqdo, marka ama xoolaha ka agdhawaad, caqligiisa xooluhu ku la mid noqonaya. Marka waa badownimo.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay macalin Fartuun. Adinkan asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin. Wixii tale iyo tusaale ah halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysa ani macalin Fartuun waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.